Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, kitaabkii ahaa Ibtaalu lkhalti bayna alislaami wa gayrihi min aladyaan, ee ku saabsanaa islaamnimada iyo diimaha kale in la kala saaro, maadaama adduunyada hadda ay ku badan tahay afkaarta ah diimaha ha la mideeyo iyo ha laysu soo dhoweey iyo waxyaalaha lamidka ah. Kitaabkani wuxuu ka mid yahay kutubta aan ku dhiganayno mustawaha koowaad, marxalada labaad, barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Mustawahan koowaadna guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay xaqiiqatulislaam in la fahmo. Xaqiiqatulislaam, qofku inuu fahmo caqiidada islaamka, wanaagyada islaamka, baahida loo qabo islaamka, iyo dadka adduunka waxyaalaha u diidaya inay islaamnimadii qaataan, iyo islaamnimada iyo waxyaalaha kale in la kala saaro. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay mowduucyada mustawaha koowaad aan ku qaadanayno. Waxaan ku jirnay nataa'ijta iyo khulaasada laga qaadanayo kitaabka intii hore aan soo qaadanay ee looga soo hadlay fikradda diimaha in la mideeyo. Wa annahu laa yajuusu, inaysan bannaanayn baa laga qaadanaya intii hore ka soo baxaysa, inaysan bannaanayn binaa'u masjidin wa kaniisatin wa macbadin fii makaanin waaxid. Masjid iyo kiniisadii kirishtanka iyo macbadkii yahuudda hal meel in laga wada dhiso inaysan bannaanayn. Lima fiihi min alictiraafi bidiinin yucbadu allahu bihi, sababtoo waxaa ku jirta in la ictiraafayo diin Allah lagu caabudayo siwa alislaami, oo islaamkii aan ahayn. Diin Allah in lagu caabudo ay sax tahay, islaamkiina aan ahayn, in la ictiraafo baa ku jirta. Markaad kiniisadii adugu u dhisto, macnidu waad fiican tihiin weeyaan. Wa ikhfaa'i duhuuri alislaami cala diini kullihi, diinta islaamku inay ka qaalib tahay diin oo dhan, taa in la qariyo baa meesha ku jirta. Diinta islaamku diin kale oo dhan iyadaa qaalibka ah ma ogola. Wa tasliimi annahu calaa qadami atasaawi maca alyahuudiyati wannasraaniya, si siman inuu ula taagan yahay islaamku yahuudiyadda iyo nasraaniyadda in la sallimo oo la ictiraafo, taas baa ku jirta. Waxaasoo dhan arrin bannaan ma aha. Walaa tajuusu asalaatu fii mithli hada almasjid, masjidka noocaas oo kale in lagu tukadaana ma bannaana. Meeshay laga dhisay masjid iyo kiniisad iyo meeshii yahuudda ku cibaadaysanaysa, masaajidkaas xataa inaad ku soo tukatahay ma bannaana. Sababtoo masaajidka inaad ku soo tukato waxaa ka dhalanaysa arrinkaa la sheegay oo ah maadaama isku meel wixii ay ku yaallaan waa wada caadi waxaasoo dhan oo mushkilad ma laha. Bal yajibu hadmuhu, in la dumiyo ayaaba waajibaysa, aw hajru, ama in laga fogaado haddaan la dumi karin. Haddii qofka uu dumi karo waa inuu dumiyo, haddaadan dumi karinna waa inaad ka haajirto, aad ka fogaato. Liannahu ashaddu dararan min masjid diraar, min masjidi diraar. Masjidu diraarkii qur-aanka lagu sheegay kan baa ka dhib badan. Masjidkii wax lagu dhibayay qur-aanka lagu sheegay kan baa kasii dhib badan, ka dhibaato badan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxu uhi: waladiina ittakhaduu, kuwii samaysteen, masjidan, masjid samaystay, diraaran, dhibid ay muslimiinta ku dhibayaan, wa kufran, iyo gaalnimo darteed, wa tafriiqan bayna almu'miniin, iyo kala maaragtay saarid muslimiintii ay tafaruq ku samaynayaan oy ku kala geynayaan, wa irsaadan, iyo magangelin, liman xaaraba allaha wa rasuulahu, ciddii Allah iyo rasuulkii la dagaalantay ay magan uga dhigayaan iyo meel maaragtay uu ku soo higto uu yimaado, min qablu, horay Allah iyo rasuulka ula dagaalantay. Wala yaxlifuuna, haddana ku dhaaranaya, in aradna, wala yaxlifuuna, waxay ku dhaaranayaan oo ku dhaaranaya, in aradna, ma aanan u jeedino, ma aanan rabin, ila alxusnaa, arrintii wanaagsanayd maahan, arrin fiican maahan, wax kale kama aanan rabin kuwii sidaa lahaa. Wallaahu yashhadu inahum lakaadibuun, Allahna wuxuu qirayaa oo markhaati Allah uu ka yahay inay yihiin kuwa been sheegaya. Laa taqum fiihi, masjidkaa dhexdiisa ha istaagin, abadan, weligaa. Qisadaa waxay sida macruufka masjidu diraar, qolo munaafiqiintii ka mid ahaa ee Madiine joogtay ayaa masjidu Quba agtiisa waxay ka dhiseen masaajid. Masjidkaas markaa ujeedooyin xun bay ka lahaayeen, laakiin muuqaal wanaagsan bay dadka u muujinayeen. Allahna subxaanahu watacala waxba kama qarsoonoo qalbigooda wixii ku jira buu Allah sheegay. Wuxuu sheegay masjidkaas inay ula jeedeen masaajidka Qubaa muslimiinta ku tukanaysa inay ku dhibaan diraar, inay ula jeedeen kufri iyo gaalnimo, islaam aysan ka ahayn, islaamnimo jacayl iyo masaajid la siyaadiyo iyo cibaado ma aysan ka ahayn, gaalnimo iyo islaamka inay la dagaalamaan bay ka ahayd, muslimiinta inay ku kala tafaruq ku sameeyaan bay ka ahayd. Ujeedooyinkaas bay ka lahaayeen. Gaaladii muslimiinta la dagaalamaysay iyo kuwo kaloo munaafiqiin ah meeshaas inay dhufays u noqoto iyo xarun oo isugu yimaadaan kuwa Madiine jooga, kuwa ka maqana halkaas ay yimaadaan, ujeedkaas bay ka lahaayeen.
Marka Allah wuxuu ku tilmaamay masjid diraar loogu talagalay, dhibaatayn inuu yahay. Nabigana sal Allahu caleyh wasalam ha u dhowaan baa la yidhi. Masjidkan hadda kiniisadda laga ag dhisana sidaasoo kale weya. Ma aha mid maarata islaamnimadii lagu cisaynayo, mid cibaado lagu badinayo ma aha, ee waa mid loola jeedo islaamnimada in lagula dagaalamo oo muslimiinta caqiidadooda lagu daciifiyo oo muslimiintii yahuud iyo nasaaro loo gacan geliyo oo isku mid baa tihiin la yidhaahdo. Laa taqum fiihi abadan baa marka imaanaysa. Laa taqum fiihi abadan, weligaa istaag, weligaa kaa ha gelin. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin, masjid taqwa lagu aasaasay maalinkiisii u horreysay, axaqu ayaa mudan an taquuma fiihi, inaad istaagto waad ku tukato. Waa masjidka nabiga sal Allahu aleyh wasalam, waa masjidka Qubaana waa labadaba way ku fasirmayaan. Oo nabigu sal Allahu alay wasalam magaalada Madiine markuu yimid, kii u horreeyey uu dhisay wuxuu ahaa masjidu Quba. Kabacdi ayuu nabigu dhisay masjidkiisa, laakiin mid walba maalinkii u horreysaba taqwa baa lagu aasaasay iyo alla kacabsi iyo dhowrsiimo. Fiihi masjidka waxaa ku sugan rijaalun yuxibuuna an yatataharuu, rag jecel inay isdahiraan, xumaan oo dhan ay iska tahiraan, mid muuqatay mid qarsoonba. Wallaahu yuxibu almutahiriin, Allahna kuwa isdahira wuu jecel yahay. Afaman asasa bunyaanahu, qofka dhismihiisa ku aasaasay calaa taqwa, dhowrsiimo, min Allaahi, alle xaggii ka ahaatay, wa ridwaanin, iyo raalli ahaansho, khayrun miyaa fiican, aman asasa bunyaanahu, mase midka dhismihiisa ku aasaasay calaa shafaa jurufin, god qarkii, haarin, mid dumaya ah, fanhaara bihi, ee uu kula dumay, fii naari jahannama, naartii jahannamo, kaas miyaa fiican? Waa maya. Wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, qolada daalimiinta Allah ma hanuuniyo. Laa yazaalu bunyaanuhum, dhismahoodu ka zuuli maayo, alladii banow, kii ay dhiseen, riibatan fii quluubihim, shaki quluubtooda ku jira inuu yahay, quluubtooda shaki ku jira inuu yahay ka zuuli maayo, ilaa an taqataca quluubuhum, quluubtoodu inay googo'do maahan oo ay dhintaan. Wallaahu caliimun xakiim. Marka masjidu diraarka Qur-aanku uu ka sheekeeyey ayaa masjidkaasi uu la mid yahay, bal uu ka sii daray. Wa annahu yajibu calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima inay ku waajibayso, an yaclama, inuu ogaado, annahu laa liqaa'a, wax kulana inuusan jirin, walaa wifaaqa, wax iswaafaqida inaysan jirin oo u dhaxaysa, bayna ahli lislaami, muslimiinta, waalkitaabiyiina, gaalada kitaabiyiinta, yahuud iyo nasaaro, wa gayrihim min umami lkufri, iyo iyaga kayrkooda ummadihii gaalada ka mid a. Suurtagal maa inay kulmaan iyo inay iswaafaqaan ilaa wafqa alusuuli alatii nasa calayha qowlu llahi tacaala, ilaa si waafaqsan aasaasiyada uu caddeeyey Allah qur'aankiisu, Allah qowlkiisu uu caddeeyey: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin, ahlu kitaabow u kaalaya kelimad, sawaa'in, mid simana, baynanaa wa baynakum, annaga idinkaba noo siman oo nalaka wada rabo. Kelimadda maxay tahay? Anlaa nacbuda ila Allah, inaanaan caabudin Allah maana cid kale. Towxiidkii u kaalay. Walaa nushrika bihi shayan, waxna aanan la wadaajin Allah xaqi uu lahaa. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan, qaarkeen qaarka kale inuusan ka dhigan arbaaban, rabbiyaal, min duunillahi, Alla ka soka. Sidaas ugu yar. Fa in tawallow, hadday jeestaan, haddaba kicinin ee ka haro, faquuluu, waxaad tirahdaan, ishhaduu, ka markhaati kaca, biannaa muslimuun, annagu kuwa xaqi u hoggaansamaynaana, idinkuna inaad diideen taas ogaada. Marka haddiiba la rabo in la isu keeno yahuud iyo nasaaro iyo muslimiin ama gaaladii kale iyo muslimiinta in la iswaafajiya haddii la rabo, aasaaskaas unbaa la isku waafaji karaa. Ummadahaas kale waa inay towxiidkii qaataan oo shirkii ay ka beri noqdaan oo islaamnimadii ay qaataan. Markaas ayay suurtagelaysaa inaan iswaafaqno, inay muslimiin noqdaan unbaan isku waafaqayna. Laakiin haddii muslimnimadii aysan qaadanayn, fa in tawallow faquuluu ishhaduu bianna muslim, ka beri noqda weeyaan. Waxaa tirada annagu muslimiin baan nahay, ogaada. Fayajibu, waxaa waajib, an takuuna haadihi alaayatu, aayaddan inay noqoto, hiya shicaaru kulli mujaadalatin bayna ahli lislaami wa ahli lkitaabi wagayrihim, astaanta dood walba ee dhex maraysa muslimiinta iyo ahlu kitaabka ama kayrkood. Wa kullu juhdin, dadaal walboo, yubdalu, lagu bixiyo, litaxqiiqi gayri haadihi alusuul, usuushan waxaan ahayn in lagu xaqiijiyo, fa huwa baatilun, baatil weeyaan. Dadaal walba ee la rabo dadka adduunka ku nool in la isugu keeno ee aan ku dhisnayn islaamnimadu inay ku midoobaan waa dadaal baatil. Idinkoo diimihiina haysta midooba, baatil weeyaan. Wa annahu yajibu, inay waajibayso, anlaa yaltafita almuslimu, qofka muslimka inuusan milicsanoo fiirin, ilaa khalati alghaalidiin, kuwa qaldamay qaladkooda, walaa ilaa man khadacathum, inuusan fiirin kuwa ay sirtay, dacwatu ikhwaani shayaatiin, walaalihii shayaadiinta, kuwii shayaadiinta la walaalaha ahaa oo shaqadooda haya dacwadooda kuwa ay dhagartay oo ay sirtay inuusan fiirin.
Walaa ila almusta'jariina, kuwa la kiraystana inuusan fiirin. Waalmunaafiqiina, munaafiqiinta almuntasibiina ila alislaam, ee islaamka ku abtirsanaya, sheeganaya, likaydi ahli lmuslimiin, sida muslimiinta, si muslimiinta ay u dhagraan islaamnimada ugu abtirsanaya, kuwaasna waa inuusan fiirin. Qofka muslimka ah dad badan oo qaldan buu arkaya. Fikraddan oo keliya maana, waxyaalo kaloo fara badan oo ama caqiidadii ku saabsan ama camalkii iyo sharaa'icdii ku saabsan, dad badan oo ku qaldan baad arkaysaa. Marka inaad tiraahdo hebel iyo hebel iyo qoladaas iyo qoladaas iyo qoladaas baaba hawshaan maaragtay wada oo dhinac ka aho, iyagaa raalli ka aho, iyagaa wax ka wada, maaha. Mar waxaan hadday baatil yihiin, cidda ku qaldantay adiga inaad fiirisa maaha. Dad la qalday inaad fiirisa maaha. Dad maaragtay loo gacan haatiyo oo calan beena maaragtay loo muday oo magacyo beena loo sheegayo, ee arrintaas ay ku hogaamiyeen shayaadiin iyo kuwa la kiraystay oo maaragtay hanti la siiyey adduunyo, maal adduunyo ka doortay aakhiradoodii, diintoodii, iyo kuwa munaafiqiin oo aslanba islaamnimadu dhab aysan ka ahayn, magaca islaamnimo u sheeganaya, been iyo baatil iyo islaamnimadiiba inay la dagaalamaan u sheeganaya, kuwaas inaad xaggooda fiirisa ma aha. Adduunkana munaafiqiintu hadda aad bay ugu badan yihiin, munaafiqiintu aad bay ugu badan yihiin. Waxaa laga yaabaa adiga gurigaaga iyo xaafadaada iyo meesha aad joogto inay kula soo gasho marka dambe. Dad badan oo magac islaam sheeganaya oo adiga muuqaalkaaga leh oo meeshaad joogto jooga oo laga yaaba masjidka inay kugula tukanayaan ayaa munaafiqiin ah. Munaafiqnimadu waa qofku islaamnimadii inuusanba ku kalsoonayn, inuusan ku qanacsanayn, inaysan ku fillayn, oo uu aaminsan yahay islaamnimada iyo yahuudinimada iyo kirishtaannimadu isku midba inay tahay. Qofkii midkan qaataana waa sax, qofkii kan qaataana waa sax. Bal inuu aaminsan yahay mararka qaar islaamnimada waaba laga fiican yahay aslanba, wax maaragtay horumar laga gaaro weeyaan, wax dambe weeyaan, laakiin maca daalika wuu iska samaynaya, waa dhaqankii qoladeyda buu leeyahay. Qofkaas munaafiq weeyaan, muslim maba ah, muslim ma aha qofkaas. Dad badan marka iyagoo munaafiqiin ah oo gaalnimo qarsanaya ama iyagoo kuwo la kiraystay ah oo hanti la siiyey ayay arrintan iyo maaragtay gaalnimada la midka dadkii ugu yeerayaan. Kuwaasoo kale inaad fiirisa ma aha. Walaa ila aladiina yatasannamuuna alfutya, ma aha sidoo kale qofka muslimka inuu fiiriyo kuwa fatwada baarka iyo kuriska ka fuulay, wamaa hum bifuqahaa, kuwa fiqhi garanayana aan ahayn. Dadkii bay u fatwoonayaano, waxay diintii iyo sharcigii bay uga jawaabayaan, sidaas weeyaan sharcigu iyo sidaa maahan bay leeyihiin. Kuwa diinta islaamka wax ka garanayana ma aha. Aad bayna hadda u badantay, weliba baraha bulshada aad bay ugu badantay. Bal u fiirso inta diin islaam ka hadlaysa, haddana diinta islaamka waxba aan ka aqoon. Culammadii muslimiinta kuwa wax ka sheegaya kule culammadaasi wallahi saas weeyaan, waa qaldan yihiin, maaragtay arrintaas bay sameeyeen, waxaas waa ku qaldan yihiin, waxaas waa saxan yihiin, sidaas baa fiican. Culammadii cilmiga garanaysa buu isagu sida u xukminaya, isaguna waxba ka garan maya diinta islaamka. Waxaa laga yaabaa najaasada siduu isaga daahir lahaa inuusan garanayn, weyseqaadka iyo salaaddii inuusan garanayn baa suurtagala, siduu u soomi lahaa inuusan garanayn, arkaanul iimaan sheeg haddaad tiraahdo inuusan garanayn baa suurtagala. Haddana wuxuu rabaa islaamnimo iyo gaal maaragtay gaalnimo inuu kuu kala saaro, xaq iyo baatil inuu kuu kala saaro ayuu doonaya. Marka qolada maaragtay dusha iyo baarka ka fuusha fatwada iyo islaamkii in laga jawaabo iyagoo fiqi iyo aqoon aan u lahayn, kuwaasna inaad fiirisa maaha, hadalkooda inaad wax ku dhistana ma aha. Walaa basiirata lahum, wax aragtina aan u lahayn fi diini, diinta islaamka. Wa inamaa xaaluhum, ee xaalkoodu uu yahay kamaa qaala Allahu tacaala, sida Allah uu yidhi, wa ina minhum, waxaa ka mid a qoladii gaalada ahaa, la fariiqan, kuwo ayaa ka mida, koox baa ka mida, yalwuuna alsinatahum bilkitaab, carabkooda ku qalloocinaya kitaabka, litaxsabuuhu min alkitaabi, si aad ugu malaysaan kitaabka inuu ka mid yahay warka ay sheegayaan. Wamaa huwa min alkitaabi, kitaabkii lasoo dejiyana kama mid ah. Wayaquuluuna, waxay leeyihin, huwa min cindi illaahi, warkaas ay sheegayaan alla xaggii buu ka ahaaday. Wamaa huwa min cindi illah, alla xaggiina kama aha. Wayaquuluuna cala Allahi, Allah bayna ka sheegaan, alkadiba, been, wahum yaclamuuna, iyagoo og bay Allah been ka sheegaan. Dad badan hadda iyagoo og bay islaamnimada been ka sheegayan, iyagoo og bay islaamnimada been ka sheegayan. Waxaasoo dhan marka inaad ku kadsoonto maaha oo maaragta aad ku qaldanto. Nas'alu Allaha subxaanahu, Allah baan weydiisanaynaa, an yahdiya, inuu hanuuniyo, daala almuslimiina, muslimiinta midka ka baadiyooba, wa an yasrifa canhum, muslimiinta inuu ka leexiyo, kayda alkaa'idiin, kuwa wax dhagra dhagartooda, wa an yuthabitanaa jamiican, dhammaanna inuu nagu sugo, cala alxaqi almubiin, xaqa cad, xataa nalqaahu, ilaa aan la kulanno Allah, mu'miniina, kuwa rumaysan xaqi inagoo aaminin ee aamin oo aan fitnoobin. Inahu calaa kulli shayin qadiir, shay walba Allah midka awoodo weeyaan. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.
Intaa marka waxaa ku dhammaaday maqsuudkii kitaabka iyo intii ugu muhiimsanayd. Kabacdi waxaa la socda mulxaqi, yani waxyaalo la haleeshiinayo oo fataawooyin ah ayaa la socdo, mowduucii kitaabka xoojinaya. Malaaxiqul kitaab, kitaabka waxyaalaha la raacinayo ee la haleeshiinayo. Mulxaqa koowaad wuxuu yahay fatwa allajnati daa'ima alsacuudiya fi waxdati aladyaan. Allajnatu daa'ima, yani lajnada ama guddiga joogtada ah ee loogu talagalay fatwada ee Sacuudiga ka jira muddana jiri jiray, fatwada ay ka soo saareen diimaha in la mideeyo. Yani culammadii Sacuudiga kuwa ugu waaweynaa fatwada ay ka soo saareen diimaha in la mideeyo. Fatwadana mid horeysa weeyaanoo 1997-dii, 1418 hijriyadii ayay soo baxday, oo mid hadda amaba ah. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Nabadgelyo naxariis ha ahaato kii nabi ka dambeeya uusan jirinoo Nabi Maxamed ah, wa calaa aalihi iyo aalkiisa, qaraabadiisa, wa saxbihi saxaabadiisa, waman tabicahum intii raacday, biixsaanin wanaag ku raacday, ilaa yowmi iddiin. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina allajnata addaa'imata lilbuxuuthi alcilmiyati waaliftaa, guddiga daa'imka joogtada ah ee loogu talagalay inuu baaritaanada cilmiga iyo fatwadaba u istaago, istacradat, lajnadaasi waxay soo bandhigtay, maa warada ilayhaa, wixii ku soo arooray xaggeeda, wixii maaragt xaggeeda soo gaaray, min tasaa'ulaatin ee ay isweydiinno, wamaa yunsharu iyo wax lagu faafinayo, fii wasaa'il iclaam, yani warbaahinta. Wasaa'il iclaam waa waxyaalaha warka lagu baahiyo, min aaraa'in wa maqaalaat, ee ra'yiyo iyo oraahyo ah, waxyaalahaas la baahinayo ayay maaragtay soo bandhigeen oo ay fiiriyeen, bisha'ni dacwati ilaa waxdati aladyaan, ee ku saabsan arrinta ah diimaha in la mideeyo, in loogu yeero dadkii diin alislaami wa diin alyahuudi wa diin nasaara, saddexdaas in la mideeyo. Wamaa tafaraca can dalik, iyo arrinkaas wixii ka dhashay ee ah min dacwatin in loogu yeero ilaa binaa'i masjidin wa kaniisatin wa macbadin fii muxiitin waaxid, masjid iyo kaniisad iyo macbadkii Yahuudda hal meel in lagu dhiso, fii rixaabi aljaamicaati waalmataaraati waasaaxaati alcaama, goobaha jaamacadaha iyo ayraboorada, mataarada iyo meelaha caamka, saaxooyinka caamka ah in laga dhiso oo la isugu keeno saddexda. Wa dacwatin ilaa tibaacati alqur'aani alkariimi waltawraati waalinjiili fii khilaafin waaxid, iyo dadkii in loogu yeero qur'aankii iyo Towraad iyo Injiil hal khilaaf, hal jeldi in lagu wada daabaco, ilaa kayri dalika, intaas waxaan ahayno, min aathaari hadihi dacwa, dacwadaas horoo diimaha in la miday waxyaalaha ka dhashay ah. Wamaa yucqadu laha, iyo waxa loo samaynayo dacwada, yacni fikradda iyo aragtidaas, min mu'tamaraatin ee shirara, wanadawaatin iyo kulamo, wa jamciyaatin fi sharqi waalgarbi, jamciyaad bariga adduunka iyo galbeedkiisaba lagu samaynayo. Intaasoo dhan baan fiirina bay yidhaahdeen. Wa bacda ta'amuli, fiiro dheer kadib, wa diraasati iyo baaritaan, fa ina allajnata tuqariru maa yali, lajnadu waxay qariraysaa arrinkan soo socda. Qodobadii weeyaan marka go'aanka ay soo saareen. Awalan, marka koowaad, ina min usuuli alictiqaadi fi lislaam, usuusha asaasiyada caqiidada islaamka waxaa ka mid ah, almacluumati min addiini bidaruura, ee diinta islaamka si daruura ah looga og yahay, walatii ajmaca calayha almuslimuun, taasoo muslimiintu ay isku raaceen oo khilaaf uusan ka jirin, ijmaaca, waxaa ka mid ah annahu laa yuujadu calaa wajhi alardi, dhulka dushiisa inaan laga helayn, diinun xaqun siwaa diin alislaam, diin xaqa oo diinta islaamka aan ahay. Wa annahu khaatimatu aladyaan, iyo islaamku inuu yahay diimaha midka khatimay, wa naasikhun lijamiici maa qablahu min aladyaani waalmilali waasharaa'ic, inuu yahay midka nasakhay dhammaan wixii ka horreeyey ee diimo iyo sharciyooyin ah. Falam yabqa calaa wajhi alardi diinun yutacabadu Allahu bihi siwa alislaam, dhulka dushiisa baaqi kuma ah diin Allah lagu caabudo oo islaamka aan ahay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yabtaqi gayra alislaami diinan, qofka islaamka waxaan ahayn diin ahaan u raadiya, falan yuqbala minhu, lagama aqbali doono, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirana kuwa khasaare ayuu ka mid noqonaya ahlu naarka. Walislaamu bacda bicthati Muxamedin sala Allahu caleyh wasalam, islaamna waxaa la yidhahdaa Nabi Maxamed markii lasoo saaray kadib, huwa maa jaaa bihi, wixii Nabi Maxamed uu la yimid weeyaan, duuna maa siwaahu min aladyaan, waxa ka soo haray ee diima ah islaam ma ah. Waana soo mar kaas, waa qodobka koowaad. Thaaniyan, marka labaad, wa min usuuli alictiqaadi fi lislaam, caqiidada islaamka usuusheeda waxaa ka mid ah, ana kitaab Allahi tacaala, kitaabka Allah, alqur'aanu alkariim weeyaane, huwa aakhiru kutubi illaahi nuzuulan, kutubta Allah xagga soo degidda kan u dambeeya inuu yahay, Wa cahdan birabbi alcaalamiin, xagga waqtiga Allah maaragtay xiriirka uu la leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala kan u dambeeya inuu yahay, kii u dambeeyey Allah uu soo dejiyo zaman ahaan inuu yahay. Wa annahu naasikhun likulli kitaabin unzila min qabl, inuu yahay mid nasakhaya kitaab walbo isaga ka hor la soo dejiyey, min altawraati waالzabuuri waalinjiili wagayriha, kutubtaasoo dhan. Wa muhayminun calayha, mid xukminaya inuu yahay. Falam yabqa kitaabun munazalun yutacabadu Allahu bihi, marka baaqi ma aha kitaab la soo dejiyey oo Allah lagu caabudi karo siwa alqur'aani alkariim, oo qur-aanka aan ahayn. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waanzalnaa ilayka alkitaaba, kitaabkii baan kuu soo dejinay, bilxaqi, mid xaq ku dheehan isagoo ah, musadiqa, mid rumaynaya isagoo, limaa bayna yaday, wixii ka horreeyey, min alkitaabi, ee kitaab oo dhan, wa muhayminan caleyh, mid xukminaya oo nasakhaya isagoo ah. Faxkum baynahum, dadka dhexdooda xukmi, bimaa anzala Allaahu, kitaabkii Allah uu kuu soo dejiyey ku kala xukmi. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawooyinkooda iyo waxay jecel yihiin ha raacin. Camaa jaa'aka min alxaqi, wixii kuu yimid ee xaqa ha ka raac. Thaalithan, marka saddexaad, yajibu, waxaa waajibaya, aliimaanu, in la rumeeyo, bianna atawraata waalinjiila qad nusikhaa, towraad iyo injiil in la nasakhay, bilqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka in lagu nasakhay, saas in la aamino ayaa waajiba. Wa annahu, arrinku inuu yahay, qad laxiqahumaa, towraad iyo injiil inuu haleelay, altaxriifu, qalluucin, watabdiilu, iyo bedelid, biziyaadati wanuqsaan, in lagu siyaadiyo, in wax laga nuqsaamiyo, in lagu bedelay, kamaa jaa bayaanu dalika fii aayaatin min kitaabi illaahi alkariim, sida arrinkaa bayaankiisu uu ugu yimid kitaabka Allah aayado ka mid ah. Minha, waxaa ka mid ah aayadahaas, qowlullahi tacaala: fabimaa naqdihim miithaaqahum, burinta ay buriyeen ballankoodii, wa kufrihim biaayaati illaahi, iyo gaaloobidda ay ku gaaloobeen Allah aayadihiisa, wa qatlihim alambiyaa bikayri xaqin, iyo dilidda nabiyadii ay xaqdarro ku dilayeen, wa qowlihim, iyo hadalkooda ay dhaheen, quluubunaa gulfun, qalbiyadoodna kuwa daboolan weeyaan, ayaa lagu lacnaday. Bal tabaca Allaahu calayhaa, bal Allah baa daboolay quluubtooda, bikufrihim, gaalnimadooda sababkeed. Falaa yu'minuuna, ma rumaynan, ilaa qaliilan, in yar oo iyaga ka mida maahane iimaankii ma qaadanaya. Wa qowluhu jala wacalaa: faweylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, waxaa hoog u sugnaaday kuwa kitaabka gacantooda ku qoraya, uma yaquuluuna, kadibna dhahaya, haada min cindi illaah, Allah xaggii buu ka yimid, oo wax iyagu ay sameeyeen, liyashtaruu bihi, si ay ugu qaataan, thamanan qaliilan, lacag yar si ay ugu qaataan. Adduunyada wixii aad qaadata waa lacag yar. Marka damac adduunyo ayay kitaabka Ilahay u bedeleen. Faweylun lahum, hoog baa u sugnaaday, mimaa katabat aydiihim, gacmooda waxay qoreen buu hoog uga sugnaaday. Waweylun lahum, hoog baa u sugnaaday, mimaa yagsibuun, waxay kasbanayaan buu hoog ugu sugnaaday. Wa qowluhu subxaanahu, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: wa ina minhum, waxaa ka mid a iyaga, la fariiqan, qolo, yalguuna alsinatahum bilkitaab, carabyadooda ku qalloocinaya kitaabka oo macnihii bedelaya, litaxsabuuhu min alkitaabi, si aad kitaabka inuu ka mid yahay ugu malaysaan, wamaa huwa min alkitaabi, kitaabkiina kama mid ah. Wayaquuluuna, waxay leeyihin, huwa min cindi illah, alla xaggii buu ka ahaaday, wamaa huwa min cindi illah, alla xaggiina kama aha. Wayaquuluuna cala Allahi alkadib, Allahna been bay ka sheegaan, wahum yaclamuuna, iyagu og. Walihaada, arrinkan dartii, famaa kaana minhaa, wixii iyaga ka mid a ee ahaaday, saxiixan, mid sax ah, fa huwa mansuukhun bilislaam, islaamka mid lagu nasakhay weeyaan. Wixii saxa ee Towraad ku jira haddadaan ama Injiil ku jira haddadaan waa mid la nasakho, islaamka baa lagu nasakho, qur-aankaa nasakhay. Wamaa siwaa daalika, intaas wixii aan ahayn ee saxba aan ahayn oo iyagu ay samaysteenna, fa huwa muxarafun aw mubadalun, waa mid la qalloociyey iyo ama mid la bedelay weeyaan. Waqad habata can inabiyi sala Allahu calayh wasalam, rasuulkana waxaa ka sugan, annahu qadiba, inuu xanaaqay, xiina ra'aa maca Cumara bn Alkhataabi radia Allahu canhu, Cumar bn Khataab markii uu ku arkay, saxiifatan fiiha shayun min atawraa, warqad Towraad wax ka mida ay ku qoran yihiin. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, markaa rasuulku wuxuu yidhi: afii shakin anta ya bna Alkhadaab, shaki miyaa kugu jira adiga ina Khataabo? Alam aati bihaa bayda'a naqiya, miyaanan la imaanin shariicadii mid cad oo saafiya iyadoo ah? Low kaana akhii Muusa xayan, walaalkay Muuse hadduu mid nool ahaan lahaa, maa wasicahu ila itibaaci, waasac uma noqon lahayn ilaa inuu iraaco maahan. Nabi Muuse hadduu noolaan lahaa, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam inuu raaco ayaa waajib ku noqon lahayd. Rawaahu Axmed wadaarimiy wagayruhuma. Raabican, marka afaraad, wa min usuuli alictiqaadi fi lislaam, waxaa ka mid ah ictiqaadka islaamka aasaasiyadiisa, ana nabiyana wa rasuulana Muxamadan sal Allahu caleyh wasalam, nabigeenna iyo rasuulkeenna Muxameda, huwa khaatimu alambiyaai waalmursaliin, nabiyada iyo rususha kan khatimay inuu yahay, kama qaala Allahu tacaala, sida Allah uu yidhi: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum, Nabi Muxamed ma aha raggiina mid ka mida aabbihiis ma aha. Oo Zayd ibnu Thaabit baa la dhihi jiray. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa aabihiisa, aabihiis marka maaha. Walaakin rasuul Allahi, laakiin rasuulkii Allah weeyaan, wa khaatama annabiyiin, iyo nabiyada midkii khatimay. Falam yabqa rasuulun yajibu itibaacuhu, ma uusan harin rasuul in la raaca ay waajib tahay, siwaa Muxamedin, Nabi Muxamed maahane, sal Allahu caleyh wasalam. Walow kaana axadu min ambiyaa'i illaahi wa rusulihi xayan, axad ka mida nabiyadii Allah iyo rusushiisii haddii mid nool uu ahaan lahaa markaa Nabi Maxamed lasoo saaray, lamaa wasicahu, waasac uma noqon lahayn oo uma bannaanaan lahayn oo uma furnaan lahayn, ila itibaacuhu, nabiga inuu raaco maahan, sal Allahu caleyh wasalam. Wa annahu laa yasacu atbaacahum. Sidoo kale ambiyada iyo rususha kuwii raacsanaa oo atbaacdoodii ah oo sheeganayay inay Nabi Muuse maalan raacsan yihiin ama Nabi Ciise, waasac iyagana uma ah ilaa daalika, arrinkaas maahan, oo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam inay raacaan maahan. Nabi Muuse hadduu noolaan lahaa, waxaa waajib ku noqon lahayd Nabi Maxamed inuu rumeeyo, uu raaco. Nabi Ciisena sidaasoo kale. Kuwa iyagu marka sheeganaya Nabi Muuse inay raacsan yihiin ama Nabi Ciise inay raacsan yihiinna, sidaasoo kale waajib waxaa ku ah inay Nabi Maxamed raacaan. Kama qaala Allahu tacaala, sida Allah uu yidhi: waid waqti xus, akhada Allahu, Allah uu qaaday, miithaaqa annabiyiin, nabiyada ballankoodii, oo uu kula ballamay, lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin, haddaan idin siiyo kitaab iyo xikmad, uma jaa'akum, kadibna uu idin yimaad, rasuulun musadiqun limaa macakum, rasuul ah mid rumaynaya diintii aad haysateen iyo warkii horay la idinkuu sheegay, latu'minunna bihi, inaad rumaynaysaan oo aad rumaynaysaan rasuulka, walatansurunnahu, inaad u gargaaraysaan. Sidaas ballan iiga qaada. Qaala, Allah wuxuu yidhi: aqrartum, sidaas ma qirteen? Wa akhadtum calaa daalikum, arrinkaas ma ku qaadeen, isrii, ballankayga? Qaaluu, waxay yidhahdeen: aqrarnaa, waan qirnay. Qaala, wuxuu yidhi: fashhaduu, ka markhaati kaca, wa ana aniguna macakum, la jirkiina, min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacaya baan ka mid ahay. Marka rusushii ayaaba horay ballantaas looga qaaday rasuulkaas imaanaya inay rumeeyaan. Wa nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam idaa nazala fii aakhiri zamaan, Nabi Ciise aakhiru zamaanka markuu soo dego, yakuunu taabican limuxamedin sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu noqonaya mid taabic ahoo raacsan Nabi Muxamed, wa xaakiman bishariicatihi, shariicadiisa mid ku xugmiya buu noqonaya. Shariicadii Nabi Muxamed sal Allahu caleyh wasalam ayuu ku xugmin doonaa dadka. Wa qaala Allahu tacaala, Allahna wuxuu yidhi: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiya, kuwa raacaya rasuulka loo waxyooday ee ummiga, waa Nabi Muxamede, alladii nabigaasoo yajiduuna ay helayaan maktuuban cindahum, agtooda mid lagu qoray inuu yahay, fi tawraati walinjiil. Kamaa ana min usuuli alictiqaadi fi lislaam, ictiqaadka islaamka usuushiisa sidoo kale waxaa ka mid ah, anna bicthata Muxamedin sala Allahu caleyh wasalam, Nabi Muxamed bicthadiisa, soo saaridiisu, caamatun linnaasi ajmaciin, dadka oo dhan mid caam u ah inay tahay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, kuma aanaan soo dirin ilaa dadka guud ahaantood maahan, bashiiran wa nadiiran, mid u bishaaraynaya inta towxiidkii xaqa qaadata adigoo ah, iyo mid u digaya inta aan qaadan, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankoodu ma oga sidaa oo ma garanaya. Wa qaala subxaanahu, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tirahdaa, yaa ayuha nnaasu, dadow, innii rasuulullaahi ilaykum, anugu waxaana kii Allah uu idiin soo diray, jamiican, dhammaantiin. Wagayruhaa min alaayaati, intaas waxaan ahayn oo aayadihii Qur-aanka ka mid oo fara badan ayaa macnaha tusinaya. Khaamisan, marka shanaad, wa min usuuli lislaam, islaamka usuushiisa, aasaasyadiisa waxaa ka mid a, annahu yajibu, inay waajibayso, ictiqaadu kufri man lam yadkhul fi lislaam, in la ictiqaado, la aamino gaalnimada qof walboo islaamnimada aan soo gelin, min alyahuudi waannasaara wagayrihim, ee yahuudi iyo kirishtan iyo keyrkoodba, cid walba oo islaamnimadii aan qaadan gaalo inay yihiin in la aamino ayaa waajib. Wa tasmiyatuhu, in lagu magacaabo weliba, kaafiran, gaal in lagu magacaabo. Wa annahu caduwun lilaahi wa rasuulihi waalmu'miniin, in la aamino inuu yahay cadowgii Allah, cadowgii rasuulka, cadowgii mu'miniinta. Wa annahu min ahli naar, iyo weliba ahlunaarka inuu ka mid yahay. Saas baa waajiba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, kama qaala tacaala, sida Allah uu yidhi: lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab, ma aysan noqon kuwa gaaloobay, u fiirso, kuwa gaaloobay oo ah, yeeyihiin kuwa gaaloobay? Min ahli lkitaabi, ahlu kitaabki, waalmushrikiina, iyo mushrikiintii, munfakiina, kuwa ka baxaya oo gaalnimadii ka zuulaya ma aysan ahayn, xataa ta'tiyahum albayina, ilaa caddayn ay u timaad. Bayinaduna waa rasuulu min Allah yatluu suxufa mutahara, Nabi Maxamed weeyaan sal Allahu alay wasalam. Marka waddo ay gaalnimada uga baxaan oo ay ku badbaadaan ma aysan haysan ilaa Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam uu u yimid. Wa qaala jala wacala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo yay yihiin? Min ahli lkitaabi waalmushrikiin. Isla suuradda dhexdeeda weyn, suurat lbayin.
Ee ahlu kitaabka iyo mushrikiinta ah, fii naari jahannama, naari jahannama ayay ku sugan yihiin oo ay gelayaan, khaalidiina fiiha, kuwa ku waaray iyagoo ah. Ulaa'ika kuwaasi hum sharu lbariya, khalqiga kuwa ugu sharta badan weya. Wagayruhaa min alaayaati, intaas waxaanaynu aayadihii Qur-aanka ka mid ah. Wa habata fii saxiixi Muslimin, saxiix Muslimna waxaa ku sugan, ana nabiya sala Allahu calayh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: waladii nafsii biyadii, waxaan ku dhaartay Allaha nafsadaydu gacantiisa ku jirtee, laa yasmacu bi, imaqli maayo oo maaragtay risaaladaydu ma gaarayso, axadu min haadihi alumma, axad ummaddan ka mid, ummatu addacwa ayaa loola jeeda, yahuudiyun walaa nasraaniyun, ama yahuudi ama kirishtan ah, uma yamuutu, kadibna uu dhimanayo, walam yu'min biladii ursiltu bihi, isagoo aan rumayn sharcigii layla soo saaray, ilaa kaana min ahli nnaar, ilaa ahlu naarku ka mid noqonayo. Walihaada, arrinkan dartii, faman lam yukafir alyahuuda waannasaara fahuwa kaafirun. Qofka aan gaalaysiin ee gaala inay yihiin aan u aaminin yahuudiya nasaaro, isaga ayaa gaal ah. Dardan liqaacidati shariica, iyadoo la socodsiinaya qaacidadii shariicada ee ahayd man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafirun. Gaalka qofkaan gaalaysiin isagaa gaal ah. Gaalkii la isku waafaqsanaa weeyaan, oo yahuudigii iyo nasraanigii iyo kan sanamka caabuday, ka dabka caabuday, wixii la mida, kaas qofka aan aaminin inuu gaal yahay isaga gaaloobay. Saadisan, marka lixaad, qodobka lixaad, wa amaama haadihi alusuuli alictiqaadiya, caqiidooyinka usuushan aasaasyadan caqiidada ah hortooda, walxaqaa'iq asharciya, iyo xaqiiqooyinkan sharciga hortooda, iyadoo macnaha lagu dhisayo oo lagu soconayo, fa ina adacwata ilaa waxdati aladyaan, dadka in loogu yeero diimaha in la mideeyo, wataqaarubi baynaha, iyo inay isu soo dhowaadaan diimihii, wa sahrihaa fii qaalabin waaxidin, iyo in lagu dhalaaliyo hal meel, yani hal meel la isugu keeno, dacwatun khabiithatun maakira, waa dacwo xun oo dhagar ku dhisan. Walgaradu minha, ujeedka laga leeyahna wuxuu yahay khaltu lxaqi bilbaatil, xaqi in baatil lagu daro, xaqi islaamka ahaa baatil oo diin kala in lagu daro, wa hadmu lislaami, islaamnimadii in la dumiyo, wa taqwiidu dacaa'imi, tiirarkii islaamkana in la jaro, wa jaru ahlihi, dadkii muslimiinta in loo jiido, ilaa riddatin shaamilatin, riddo caama, dadkii o dhan ba inay wada ridoobaan in laga rabo. Wa misdaaqu dalika, arrinkaa midka rumaynayana wuxuu ku jiraa fii qowli illaahi subxaana: walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan gaaladu, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa idinka leexiyaan, idinka celiyaan, can diinikum, diintiina, in istadaacuu, haddayba awoodaan, ilaa ay murtadiin idinka dhigaan. Wa qowlihi jala wacalaa: wadduu, waxay jeclaysteen, low takfuruuna, inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, siday u gaaloobeen iyaguba, fatakuunuuna sawaan, oo isku mid aad noqotaan. Saas bay jeclaysanayaan. Saabican, marka toddobaad, wa ina min aathaari haadihi dacwati alaathima, dacwadan dembiga ku dhisan saamaynteeda waxaa ka mid a ilqaa'a alfawaariqi bayna alislaami waalkufri, in la ilqeeyo, la kansalo waxyaalihii kala saaraya islaamnimada iyo gaalnimada, waalxaqi waalbaatil, xaqi baatilka wixii kala saarayay, waalmacruufi waalmunkar wixii kala saarayay, wa kasra xaajizi nufra, in la jebiyo derbigii kadididda, bayna almuslimiina waalkaafiriin, ee u dhexeeya muslimiinta iyo gaalada. Yani muslim iyo gaal waa kala didsan yihiin. Qofka muslimka ahi gaalka wuu ka didaya, wuu necbaysanaya, qalbigiisa ayaan aqbalayn. Taas meesha in laga saaro oo qalbigiisa laga dhaadhiciyo walaalkaa weeyaan, isku mid baa tihin. Islaamnimadii iyo gaalnimadii isku mid weyn la yidhaha, muslim iyo gaal isku mid weyn la yidhaha, xaq iyo baatil isku mid weyn la yidhaha, waxaasoo dhan baa ka dhalanay. Falaa walaa'a walaa baraa, marka walaana ma jiro, baraana ma jirayo. Walaa muslimiintii la xiriiriyo, maarata la jeclaado, si khaasa loo jeclaado, gaaladii in laga beri noqdo meeshay ka baxaysa, oo waxaa marka ay noqonaysaa dadkii oo dhanba walaa in la siiyo, sida muslimkii aad u jeclayd oo aad u xiriirinaysa, gaalkii inaad maarata u samayso, sida gaalkii aad beriga uga noqonaysa, muslimkii inaad beriga isku mid inay ka yihiin baa ka imaanaysa. Walaa jihaada, jihaadna inuusan jirin, walaa qitaala, dagaalan inuusan jirin, liiclaa'i kalimati illaahi fii ardi illaah, Allah kelimadiisii dhulkii Allah in lagu kor yeelo, in loo jihaado, loo dagaalamo inaysan jirin baa ka imaanaysa. Oo marba haddii la yidhi yahuudi iyo nasaaradii iyo muslimiintu isku mid weeyaan, marka waxay noqonaysaa yahuudi iyo nasaaro la jihaadi maysid, sida aadan muslimiintaba ula jihaaday. Wallahu jala wataqadasa yaquul, Allahna wuxuu leeyahay jala weynaayo wataqadasa nasahnaaye: qaatiluu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir, la dagaalama kuwa aan rumaysnayn Allah iyo maalinka aakhir, walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu, xaaraan aan ka dhigayn Allah iyo rasuulka waxay xaaraan ka dhigayn, walaa yadiinuuna diina alxaqi, diintii xaq ahaydna aan diin ka dhiganin, oo ah min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey, yahuudiya nasaare ah.
La dagaalama, xataa yuctuu ljizyata, ilaa jizye ay bixiyaan, can yadin, awood ay ku bixiyaan, wahum saaqiruuna, kuwa dullaysan iyagoo ah. Wayaquulu jala wacala, Allah wuxuu leeyay: waqaatilu lmushrikiina, gaalada la dagaalama, kaafatan, gebi ahaantiin la dagaalama, kamaa yuqaatiluunakum, siday idinla dagaalamayaan, kaafatan, gebi ahaantu, iyagu isbahaysanayaan maaragtay inay idinla dagaalamaan oo ay idin cadowteeyaan ayay ka midoobayaan, idinkuna midooba oo gaaladii la dagaalama. Waclamuu, ogaadana, ana Allaha maca almuttaqiin, Allah inuu la jiro kuwa dhowrsada, kuwa dhowrsada is ilaaliya ayuu Allah garabkooda yahay. Thaaminan, marka sideedaad, qodobka sideedaad, ina dacwata ilaa waxdati aladyaan, dadka in loogu yeero diimaha in la mideeyo ama diimaha midowgoodii, in sadarad, haddii dacwadaas ay ka soo fusho, ka timaado, min muslimin, qof muslima, fa hiya tuctabaru, waxaa loo ictibaarinaya, loo arkaya, riddatan sariixatan can diin alislaam, riddo, ridoobid cad oo diinta islaamka uu ka ridooba ayay noqonaysa. Qof marka hore muslim ahaa hadduu yidhahdo waxaan aaminsanahay diimaha in la mideeyo, ama waxaan dadka ugu yeerayaa diimaha in la mideeyo, yahuud iyo nasaaro, yahuudiyadii iyo nasraaniyadii iyo islaamkii, arrintaas wuu ku gaaloobaya, diintii islaamkana wuu uga baxaya. Liannahaa tasdadimu, maxaa yeele waxay ka hor imaanaysa oo isku dhacayaan, maca usuuli ictiqaad, aasaasyadii caqiidada ayay isku dhacayaan. Fatardaa bilkufri billaahi caza wajalla, waxaa marka ay noqonaysaa in arrintaasi, dacwadaasi ay ku raali noqoto Allah in lagu gaaloobo, oo qofkaas wuxuu ku raali noqonayaa Allah in lagu gaaloobo, yahuudiyadii iyo nasraaniyadii, maadaama uu ku raali noqdo. Wa tubtilu, dacwadaasi waxay burinaysaa, sidqa alqur'aani, qur'aanka run ahaanshihiisa, wa naskhahu lijamiici maa qablahu min alkutub, inuu nasakhay dhammaan wixii ka horreeyey kutub ah. Wa tubtilu, waxay burinaysaa, naskha alislaami lijamiici maa qablahu min asharaa'ici waaladyaan, islaamku inuu nasakhay dhammaan wixii ka horreeyey ee shariicooyin iyo diima ah. Wa bina'an calaa dalika, sidaa haddii lagu dhiso aan ku soconnana, fa hiya fikratun marfuudatun sharcan, waa fikrad la diidayo oo aan la aqbali karin sharci ahaan, muxaramatun, mid xaaraan ah weeyaan, qadcan, qadci ahaan, bijamiici adilati tashriic, adiladii sharciga dhammaantood bay xaaraan ku tahay, fil islaami, islaamka dhexdiisa adiladii ku sugnayd, min qur'aanin, ee qur'aan ah, wa sunnatin wa ijmaac, intaasoo dhan bay xaaraan ku tahay. Waana soo marnay arrinka waxyaala la xiriira, waa sii socon doonaa insha Allahu tacala, laakiin darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.